Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada cashar cusub oo aynu ku baranayno luqadda Carabiga. Sida baryahanba inoo socotay, waxaynu maalmahanba soo wadnay barashada tilmaamooyinka qaar ka mid ah ayaynu horay u soo qaadanay, halkii aynu kasii ambaqaadi doonaa. Meel walbo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada casharkeenii aynu ku baranaynay luqadda Carabiga. Caawa waxaynu ka bilaabeynaa 65, 65. Saakhibun. Saakhibun waa buuq badan. Saakhibun buuq badan, qof qaylo iyo buuq badan waxaan leenahay saakhibun, buuq badan. 66, daruuriyun laga maarmaan ah waay. Daruuriyun laga maarmaan ah, lama huraan ah, waxaan la hurayn oo aan laga tegi karin waay. Daruuriyun laga maarmaan ah. 67, caadilun xaqsoore waay. Caadilun xaqsoore ama garsoore, qof caadil ah oo aan dhinacna u janjeerin waxaan leenahay caadilun xaqsoore. Waayahay. 68, saadiqun runlow waay. Saadiqun runlow, qofka runta badan waay oo aan beentaba lagu aqoon ama caadadiisuba aysan ahayn in uu been sheego. Qofka runlowga ah, saadiqun runlow. Waayahay. 69, kaadibun beenaale waay. Kaadibun beenaale ama beenlow, qofka caadadiisu ay tahay in uu been un dadka ku maran habaabiyo ama been oo u sheego. Kaadibun beenaale. 70, anaaniyun danayste waay. Anaaniyun danayste, qof dantiisa uun kaa fiirsada oo mar walba uun dantiisa uun garanaya oo adiga uun kugu danaysanaya ee wax dan ah kale aan kaa lahayn oo saacidaad iyo garab iyo midna aadan ka heleynin, oo markuu dankaa leeyahay kaliya uun kuu yimaada, marka kalena aan ku aqoonin, waa danayste. 71, xaqiiqiyun waa dhab ah, wax sax ah oo dhab ah waxaan leenahay xaqiiqiyun, dhab ah, wax jira oo dhab ah waa. 72, xayun nool waay. Xayun nool, waxa nafta ay ku jirto ama ruuxdaba ay ku jirto, nool. Xayun waa nool. 73, mayitun dhintay waay. Mayitun dhintay, wax ruuxdiiba ay ka baxday waxaan leenahay mayitun dhintay. 74, thaabitun sugan waay, sax ah. Thaabitun sugan, wax sugan waxaan leenahay thaabitun. Waayahay. 75, zaa'ifun been ah waay. Zaa'ifun been ah, been abuur ah waay, waxaan jirin oo maran habaabin ah waxaan leenahay zaa'ifun been ah. 76, shahiirun caan ah waay. Shahiirun caan ah, la wada yaqaano, qof waliba ay aqoon u leedahay waxaan leenahay shahiirun caan ah. 77, sabuurun sabar badan, adkaysi badan. Sabuurun sabar badan ama adkaysi badan, qof sabar badan ama dulqaadkiisu uu badan yahay oo adkaysi badan waxaan leenahay sabuurun. Waayahay. 78, caaqilun caqli leh waay. Caaqilun caqli leh, Qof caqli leh oo dhug leh waaye, caqligiisu uu wanaagsan yahay. 79, axmaqun, nacas ah waay. Axmaqun, nacas ah ama dabaal ah, sawir ah. 80, xaqiirun, hooseeya. Xaqiirun, hooseeya ama liita aa dhihi kartaa. Xaqiirun, liita. Waayahay. 81, shiriirun, shar badan. Shiriirun, shar badan. Qof shar badan waxaan leenahay shiriirun. 82, ghaa'ibun, maqan. Ghaa'ibun, maqan. Qofi oo meeshaba ama madashaba aan ku sugnayn waxaan leenahay ghaa'ibun, maqan. Ardayga oo kale hadduu maqan yahay, ghaa'ibun waay. Waayahay. 83, xaadirun, jooga. Xaadirun, jooga, goobta goobjoog ah waay. Xaadirun, jooga. 84, facaalun, waxtar leh waay. Facaalun, waxtar leh. 85, nashiidun, firfircoon. Nashiidun, firfircoon waay. Qof firfircoon oo waxqabad fiican leh, nashiidun aan leenahay. Howshaasi sax ah oo nadiif ah u qabta, aan marnaba caajisayn. 86, khaamilun, aan firfircoonayn. Tii hore ay cagsi ku tahay. Khaamilun, aan firfircoonayn. Waayahay. 87, mujtahidun, dadaalaya. Mujtahidun, dadaalaya. Qof dadaal badan uu ka muuqdo waaye oo juhdi badan howli ku bixinaya. Waayahay. 88, kasuulun, wahsi badan. Kasuulun, wahsi badan, caajislow waay. Qof caajis badan oo hooshi ama howshii loo diraay ka cagajiidaya, dib u socod ah. Kasuulun waa caajislow. Waayahay. 89, nabiilun, sharaf leh waay. Nabiilun, sharaf leh, gob ah. 90, maxduudun, nasiib leh waay. Maxduudun, nasiib leh. Qof cabo iyo ayaan leh waay, nasiib leh. Maxduudun, nasiib leh. 91, mutakabirun, isla weyn waay. Mutakabirun, isla weyn. Qof isla weyn waay. Qof isagaba isla weyn waxaan leenahay mutakabirun. 92, mutawaadicun, aan kibir badnayn. Mutawaadicun, aan kibir badnayn. Kii hore ayadana cagsi ku tahay ama liddi ku tahay, aan kibir badnayn waay. Qof aan isla weyneyn oo dadka dhan u haysta in isaga ay lamid yihiin. Mutawaadicun, aan kibir badnayn. Waa hagaag. Eryadii aynu ku baranaynay sifaadka ama tilmaamooyinkana caawa intaa ha inoo joogaan. Waxaadna casharkan kala socoteen, haddaan dib idin xasuusiyo, channelka Reexaan Channel. Waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee had iyo jeer aad ula socotaan channelkani. Mar kale aan leenahay habeenka ha idin wacnaado. Intaan casharkan casharkiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.